Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Xinif oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sharaxaad ka bixiyey gurmadka laxaadka leh ay kaga soo jawaabeen hay-adaha madaxa bannaan ee wada shaqaynta leeyihiin hay-adda barakacyaasha Somaliland. Waxaana guddoomiyuhu sharaxaad ka bixiyey goobaha ugu muhiimsan ee hadda la ciirciiraya biyola'aanta baahsan ee soo food saartay dalka.
Meesha la Darara Weyne ee gobolka Sanaag ka mid ah 20 booyadood, Ceel Afweyn 25 booyadood, Gar Adag. Intaasi hadda way socotaa, subaxan aan wada hadlayno way socotaa, biyina hadda gacanta lagu haya oo la qaybinaya. Meelaha u qorshaysan inay yana maanta iyo berri bilaabaan waxaa ka mid ah gobolka Saraar, Wadaamago oo 10 booyadooda, Sool Guumeys 14 booyadooda, Canjiid, Kabaalka Xargiga, Oog iyo Kalabaydh oo iyana Sool iyo Saraar isugu jira. Waa 150 booyadood hay-adda ARC, NRC iyana ay qaybinayso, qaarkoodna wado, kuwa kalena ay gacanta ku hayso oo diyaarisay. Hay-adda ARC, NRC iyo ARC iyo DRC baa kala jirjira. Marka tani waa ARC, tii horena NRC bay ahayd. 50 booyadood, 20 booyadood meesha loo Fadhigaab ee gobolka Sanaag ka mid ah bay u diyaarisay inay hadda geyso. 15 booyadoodna meesha loo Gebagebo ee gobolka Togdheer ka mid ah bay u diyaarisay. 15 booyadoodna meesha la yidhahdo Mandheera ee gobolka Saaxil ka mid ah bay iyana u diyaarisay. Markaan isu geyno waa 308 booyadood. Dadka ka faa'iidaysanaya lagu talagalayna waxa weeyaan 10,150 qoys inay ka faa'iidaystaan. Dabcan dadku way ku kala badan yihiin, meelaha dadku degeenna way kala badan yihiin, kullibana inaanay ku filan cid waliba way garanaysaa, laakiin way iska soo daba dhici doontaa haddii Ilaahay uu ka dhigo insha Allah. Aniguna ka heedaan dhaqsaan nooga qayb qaadan doonaa. Waxaan la socodsiinayaa oo ka codsanaynaa guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo isuduwayaasha hay-adda gobollada inay hay-adaha la shaqeeyaan, hawshana u fududeeyaan, lana qabtaan wixii ay uga baahdaanna ay la qabtaan, kuna ilaaliyaan biyahaasi sidii loogu talagalay inay u baxayaan, iyana ay ku ilaaliyaan. Waxa aan ku darayaa hay-adaha intaan ilaa imika soo jawaabin, waxaanu jecelnahay inay jawaab ka soo bixiso baaqayagii. Waxaanu kaloo jecel lahay oo codsanaynaa, haddii laga fursan waana aynu hay-adaha faraynaa in ciddii doonaysa inay biyo qaybiso ay halkan nagu soo maraan si aanu isla qorshayno meelaha la geynayo oo aanay meelo hore oo biyo la geynin ugu celcelin, iyadoo ay jiraan meelo aan cidi ka warhayn oo kale ama cidi tegin oo kale ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adaha. Hay-adda la yidhaahdo CCBRS ee maxalliga ah waxaanu geynay biyaheedii qaarkood meesha la yidhaahdo Unuunley oo ka mida gobolka Togdheer. Waxaa kalena waanu qorshayn doonaa insha Allah halka aanu geyn doono, ka hay-ad ahaan baa qorshayn doonaa oo kulley meelo ayaa soo bixi doonaa, xaalad degdega hadda u baahan baa soo bixi doona. Marka meelahana waa gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay uu ka dhigo insha Allah. Halkan waxaa fadhiya waa mas-uuliyiintii xafiiska, gudoomiye ku-xigeenkiibaa dhinacayga bidix fadhiya. Halkan waxaa fadhiya labada nin ee xaggan midigta iga xiga, saddexa nin, labada nin ee soo xigaa waa la taliyayaashay ka mid yihiin, labada kale xagga fadhiyana waa la taliyayaasha hay-adda. Ninka halkaa fadhiya xoog leegina waxa weeyaan haddaan igaba xoog weyneyn, waa agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda weeye.
Geesta kale waxauu mar kale baaq ku celiyey guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha Somaliland in ay ka soo jawaabaan hay-adaha aan ka soo qayb qaadan gurmadkani biyodhaaminta ee lagula tacaalayo shacabka ku dhaqan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay soo food saareen biyola'aantu.
De waan kuu sheegay, xukuumadda de annaga uga mas-uula.
Baaqayagan iyo hay-adahan isugu yeedhnay iyo waxaan hay-aduhu keeneenba waa xukuumaddu ay qabatay. Waxay hay'aduhu marka hore ay qabteen dee ma ahayn markooda hore u qorshaysnaa, laakiin wax xukuumaddu ay qabatay, waxqabadka iyo baaqa xukuumadda lagu keenay. Mar labaad waxaan idinku daray annagu ka hay'adaadna inaanu hadda u diyaar garoobayno sida aanu qaybteeda u qaadan lahayn.
Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.